Waxaa ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Saylac wariye ka mid ah wariyaasha ka howlgala degmada Saylac ee gobolka Awdal. Wariyahaasi oo la yidhaahdo Cali Xajar, una shaqeeya telefishinka Somali Channel ee ku hadla af Soomaaliga. Wariye Cali oo maalmo ku xidhan saldhigga booliska ee Saylac ayaa waxaa noo suura gashay inaan arrintiisa ka waraysanno taliyaha ciidanka badda ee degmada Saylac, Axmed Yuusuf, oo la sheegay inuu isagu xidhay wariyaha maruu wariyuhu wax ka duubayey shaqaaqo ka dhacday doon taagneyd xeebta magaalada Saylac. Waa sida uu sheegay wariyuhu. Ayaan taliyaha wax ka weydiinay sababta uu u xidhan yahay wariyahaasi oo lagu eedaynayo inuu isagu xidhay. Waxaanu kaga jawaabay arrimahaasi taliyaha ciidanka badda ee degmada Saylac.
Ninkaas wariye maaha. Hadduu wariye ku ahaa waad ka saaraysaa imika wariyaha.
Haye.
Ninkaas wuxuu galay dembi buu galay, qolo shicibahoo ciidankayga soo weerartay buu soo raacay. Markaan nin wariye u aqoonsanay hadda iguna xidhna wariye.
Isagu wuxuu ku dacwoonayaa inuu maaragtay shaqaaqada meesha ka dhacaysay uu wax ka duubayay.
Waxba muu duubay, waxba muu duubay. Kamarad sida gud iyo dhagax buu sitay iyo waran. Markaanu nin wariyo meesha idinku xidhan ma ogin.
Ma keligiunbaa xidhan mise isaga iyo dad kalaa wada xidhan?
Maada kruukuu la socday oo xidhay.
Intee leeg weeyaan?
Waa ilaa aduu shan lix wey.
Marka maxay arrinta rabshada ka dhex dhacday ciidanka badda iyo dadka maaragtay shacabka sababay baad isleedahay?
Waxaa ahayd niyow arrin wuxuu ahaa aan iska madaniyo wax dhiboo lahayn, garanaysaa. Laba qolaa shidaal isku qabsaday. Anagu waan udhaxaynaa. Waxaa marka la yidhaha waxa laisku qabsada waanu haynaa, qolo inta xafadda u kala cadaynayso waa shib qaybtaas iyo shib weeyo iyo markii weerar bay qaadeen. Waa xidhan yihiin dee ninkaasi. Horta waxaad ka wareysanay booliiska, ma garanaysaa. Farsamada uu hawsha u galayna waa mid wadayanimada ka baxsan, ma garas.
Isagaa waxuu ku dacwooday mar qaar warbaahinta ka mida uu la soo xidhiidhay in kamaradiina ay ka jabtay.
Waan maqlay inuu yidhi ciidanka kamarada iga qaaday oo iga jibtay. Taasina waa wax marag iyo markhaatina oo ciidanka booliisku way nala joogeen markii magalaan safarku dhacayay badankoodu, ummad kala fara badanna way nala joogtay. Marka wax qarsoon mahayo magaalada dalkan buu la mid yahay dembigiisana wuxuu Ilaahay ka siin buu ka qaadaya, laakiin waxa dhib la taas mid wariyanimo ah oo aan wariyaha naqaanaayo de waa wariyuhu waa nin meel wax kasta wax ka dhacayaan taga, laakiin ninkani waa nin isagoo bud iyo dhagax iyo loox, ma garan. Waxaan lahaa nin shaftay oo faamiliga uu kasoo jeeday raacay. Maan hore waa nuu naqaanay nin wariyaa yahay, laakiin maalinta xaaladaasi intii ay dhacaysay maahan nin wariye, waxaa nin dagaal ku jira.
Sidoo kale waxaa noo suura gashay inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno wariyaha ku xidhan magaalada Saylac ee Cali Xajar, oo aan isagana wax ka weydiinay sababta loo xidhay iyo inuu ku jiray howlo ka baxsan wariyanimada oo uu ku eedeeyey taliyaha ciidanka baddu. Waxaanu kaga jawaabay wariye Cali Xajar.
Nimankan kiis bay aniga igu wadaan ay sameeyaan, isaga iyaga iyo ciidanka booliskuna waa isku dhan weeyaan oo way isu soo raaceen. Marka wax safasho la yidhaahdo ama wax dagaaloon anigu qaaday ay jirto ma jirto. Anigu shaqadaa meesha u tegay waxay xabad baa meesha, dagaal baa meesha ka dhacay, dad duurwata oo dad baa la laayay oo ciidanku laayay iyadoo ay soo maray. Kadib waan kamaradayda qaatoo raacay. Kamaradaydii ilaa hadda ma hayo. Anigii baa lagu bilaabay, dadkii kale ee dagaalamayna anigii buu askari intuu soo xigtay dibka dhinaca dambe igala soo maray, madaxa iga saaray. Waxa kale ninkan meesha haystaa sheegayana wax meesha ka jira maaha, waa kiis samayn baa la yidhahdaa.
Muddada intaa la egeed xidhnayd wax maxkamada ama sakiisa oo lagu sheegay oo lagu haysto ma jiraan?
Yahay maxkamada dad dembigu haystaan maxkamadda saara waan horay weliba, laakiin wax meesha maxkamada ka soo socota ma jirto. Waa horta kiis baa la abaabulayaa oo la samaynaya, waa maxkamadda waxay ma jirto. Nimankanna marka dhacdadaas soo shaquna meesha ka dhacday in la fashiiliyo bay diidayeen. Sababta aniga lagu bilaabay darteed.
Kamaradaadii halkay ku dambeysay baad u malaynaysaa markaa aad wax ku duubaysay, inaad wax ku duubaysay aad sheegtay?
I don't know, meesha waxaa jooga ciidan iyo dadkaaba meesha isku leelayay. Marka waktigaas aniga markii lagu bilaabay baashu anoo gacanta ku hayo ayuu horta ku dhacay, ul baa ku dhacday baasha, markaasay lugtay ku dhacday, markaasay igu joojisay. Aniga nafteeda hadda naftaada badbaadi ay gashay markii dibadlayla galay.
Ama ay dhaceen ciidamada.
Dhanka kalena, wariyayaasha ka howlgala gobolka Awdal ayaa cambaareeyey xadhigga wariye Cali Xaajir ee ku xidhan saldhigga dhexe ee magaalada Saylac. War qoraala oo ay soo saareen ayayna ku sheegeen inay cambaareynayaan xadhigga wariyahaasi, islamarkaasina waxay ka codsadeen maamulka degmada Saylac in la sii daayo wariyahaasi xidhan loona soo celiyo xorriyadiisii sida ugu dhaqsaha badan. Maaha markii ugu horreysay ee lagu xidho saldhigga dhexe ee magaalada Saylac wariye ka tirsan amase ka howlgala degmadaasi, balse waxaa soo noqnoqonaya xadhigga loo geysta wariyayaasha ka howlgala guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Saylac. Xashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.